Haddii qof shaqaale dowladeed fursad aan u helo aan kula hadlo, amba ha rabo dalacaad, amba ha rabo wareejin, amba cabasho kale ha wado, inta badan markaan fursad isu helno su'aal baan weydiiyaa. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah minimum standard, in qofka shaqaale dowladeedii ugu yaraan uu sanadkii hal tababar helo minimum. Dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, madaxda kala duwan ee hay'adda shaqaalaha soo maray, madaxdii kala duwanaa ee soo maray maxadka shaqaalaha dowladda, shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha iyo maxadka hay'adda shaqaalaha, marti sharafta iyo mudanta kale, saxaafadda, jananada iyo saraakiisha ciidamada nala jooga, agaasimayaashii hore, dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii waxaan maanta halkan u joognaa xaflad qiimeeyo qaayaba leh oonu xilka ugu kala wareejinayno Cumar oo ah agaasimihii hore ee maxadka shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha cusub Maxamuud Siciid, oo runtii labaduba ah laba nin oo aqoon-yahana, laba nin oo hogaamiyeyaala, laba nin oo akhyaara, oo runtii labadoodaba aan wada shaqaynay intii ayna maxadka iman ka hor. Cumarna waxaan wada lahayn wada shaqayn, Maxamuud Axmed Siciid Cadaadna saa uu sheegay muddo dheer ayaan wada shaqayn lahayn. Labadooduba waxaan u qirayaa inay laba nin oo kartile ay yihiin. Muddadii koobnayd ee 6da bilood ahayd ee aanu 5ta bilood ahayd inaan wada shaqaynayna, Cumar si wanaagsan baan runtii u wada shaqaynay oo maxadka iyo howlihiisa iyo shaqadiisa baan si wanaagsan u wada wadnay. Waxaan leeyahay hawsha aad qarankaaga u soo qabatay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Saaxiibkana waxaan leeyahay kolley dadku waa laba, dad waa qalinley iyo aqoon-yahan, dadna waxay ku fiican yihiin arrimaha siyaasadda iyo mikrofoonka. Saaxiibka xildhibaan Axmed waxaan leeyahay odaygu isagu waa qalinley, xaggaasu qaranka wax badan ka tarayaa mikrofoonka, laakiin inta kale qaban karaysaa ayaynu u dhiibinaa. Xitaa haddii Cumar waxay odhanayaan uu qorayo, laakiin isagu qaranka ayuu sii shaqayn doonaa. Maxamuud Siciid Cadaad runtii muddadaa dheer eenu wada shaqaynayna waxaan ku tuhmayaa karti, aqoon iyo hal abuur. Waxaana aaminsanay maxadku maanta halkaa la soo gaadhsiiyey iyo dadaalkaa lagu soo bixiyey meel ka sii sarraysa inuu gaadhsiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna 100% waanu garab taagannahay. Xildhibaanadii halkan ka hadlay ee Axmed iyo Barkhadba waxaan runtii ugu mahadnaqayaa inay garanayaan doorkooda ka qaabilsan amba kaga toosan maxadka shaqaalaha dowladda, oo ah in wixii miisaaniyad iyo dhaqaale ku saabsanba aynu la raadinno. Idinkuna labadiina xildhibaan waxay u tihiin maanta laga bilaabo ambassadors, idinkaa hawshaa insha Allahu nala hogaamin doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhanka kale, shaqaalaha dowladdu waxaynu doonaynaa inay noqdaan kuwo xirfadooda iyo aqoontooda iyo tayadooda ay aada u sarrayso. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah minimum standard, in qofka shaqaale dowladeedii ugu yaraan uu sanadkii hal tababar helo minimum. Haddaan wax ka badan aanu helayn, qof kasta oo shaqaale dowladeedii hal tababar oo aqoontiisa iyo xirfaddiisa kor loogu qaadayo, amba ha ku helo isagoo markaasi tababar toosa la siinayo, amba mid online inagoo teknolojiyadda ka faa'iidaysanayna ha helo. Waan kala jecelnay runtii shaqaalaha dowladda, kuwa iskoodu dadaala iyo kuwa halkood fadhiya. Haddii qof shaqaale dowladeed fursad aan u helo aan kula hadlo, amba ha rabo dalacaad, amba ha rabo wareejin, amba cabasho kale ha wado, inta badan markaan fursad isu helno su'aal baan weydiiyaa ah: shaqada aad dowladda u haysiyo positionka aad hayso, maxaad aqoon iyo xirfad aad kororsatay intii aad haysay? Qaarkood hadday doonayaan inay wasaarad kale u wareegaan amba meel u wareegaan, wuxuu ku odhanayaa markaa taada sababtaad u wareegaysaa maxay tahay? Muddadii aan halkan joogay baan aqoontaydii kordhiyey, xirfaddaasaan u leeyahay, waayo aragnimada, shahaadada, tababarkaasaan u galay. Midna wuxuu si toosa kuu odhanayaa way kala yara way isyara dhaamaan buu ka odhanayaa. Marka waxaa fiican qofka shaqaalaha dowladeedii runtii inuu khibraddiisa iyo aqoontiisa halkuu ku leeyahay inuu ka shaqeeyo, markaasi kororsado. Hadduu meel kale sida professionkaaga waxbaad kaga taraysaana, ka hor intaanu wareegiyo arrimaha la iman inuu aqoonteedii iyo tababarkeedii uu qaato, annaguna markaasaan u fududaynaa. Runtii maxadka shaqaalaha dowladdu waxaynu doonaynaa inuu noqdo meesha horumarinaysa amba soo saaraysa aqoonta iyo cilmi baadhista maamul wanaagga dowladda lagu wanaajinayo.
Waa halka qof kasta oo dowladda maamula intuu tago odhanayo hay-addan amba wasaaraddan amba wakaaladdanaan maamulo, bal ila eega. Dabeedna khubaray u dirayaan structurekooda, job descriptionkooda, sida shaqada u wadaan, shuruucda ay ku shaqeeyaan. Waa backstopping teamkii xagga dambe u taagnaa ee iyagu eegayey ee markaasi aqoontii iyo maamul wanaaggii ku hagayey. Waxaa kaloo doonaa, saa la wada sheegay, inaynu midayno oo aynu isu wada keenno runtii maxadada kala duwan ee qaybaha kala duwan ee dowladdu ay shaqaalaha ku tababaraan kuna hormariyaan, maxadkana uu noqdo halkii ay wada hoos imanayeen. Muhiim ma aha inay dhismahan wada yimaadaan, laakiin waxaa muhiima in coordinationka iyo iskudabaridkooda iyo hogaamintoodaba uu maxadkani uu gacanta ku hayo. Taasaanu madaxweynahana insha Allah ka wada hadalnay, agaasimaha cusub ee maxadka shaqaalaha dowladduna uu ku hogaamin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in Cumar iyo Maxamuudba ay ka mid yihiin ragga aqoonta aadka u jecel, iyagoo programka mastertay ku soo kordhiyeen maxadka ay ka mid yihiin ragga aqoonta ka faa'iidaystay, dhowaanna ka qalin jebin doona, iyagoo ku qanacsan tayada ay keeneen in iyaguna qayb runtii ay ka mid noqdaan. Maxamuud Siciid Cadaad, saa la wada sheegay, waa saaxiib muddo dheer ahaa. Maxamuud wuxuu ka mid ahaa odayaasha reer Somaliland ee gobollada oo dhan, laakiin anigu si gaara gobollada bariga Somaliland oo dhan isaga muddo dheer aanu asxaabkayn horumarka iyo shaqada ka socota. Markii uu Hargeysa u soo wareegayna, runtii gurigii igu dhowaa gurigayga ayuu yimi. Cumarna waxaan leeyahay, saaxiib, adna waad odayga taladaad ku lahayd, anna dejintaan lahaa, Hargeysina waa inoo wada Hargeysa, magaaladeenna wada horumarinayna. Dhammaanteenba waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu Axmed Siciid Cadaad ugu ducayno xilka in Ilaahay u fududeeyo. Asxaabta faraha badan ee ka soo qayb gashay, agaasimayaasha hore, aqoon-yahanada, odayaasha Xasan Madar, dhammaantiin agaasimayaasheenii hore Jaamacadda Hargeysa, saaxiibka Fuaad uu ka joogo, oon filaya inuu secondaryga hal galaasiga horreeyey, dhammaantiin waan idin soo wada dhowaynaynaa. Haddana waxaan u joognaa inaynu xilka u kala wareejinno labada agaasimo guud. Halkan bay iman doonaan insha Allah. Xafladduna markaasay noo soo gabagooyin doontaa markay xilka la kala wareegaan. Intaa waxaan ku sharfi doonaa, maadaamad in badan fadhideen, inaynu xilka u kala wareejinno haddii Ilaahay yidhaahdo.